Biiluu ku siiyo goormee kuugu dambeeyey?
Waxay
Jief Caaqil, may maqlaysaa? Moobilkiibaa iga dambeeyey. Caaqil, may maqashaa?
Aa.
Marka niyahow, gaba waxaa noo timaaday gabar la yidhaahdo Faa'iiso Maxamed Ciise Xasan oo soo gaadhay cabashada tolka soo gaadhay weeye. Waxayna ka dacweynaysaa waa adiga Sadiiq Caaqil, ma fahant?
Haya.
Inay ilmo kuu haysay noo sheegtay. Bal caaqil, gabadhaas ma biishaayo, wax ma ku ogtahay oo waxay dacwaddii soo gudbisatay see wax uga jiraan?
Hadda rag baan la fadhiya ayaa hadhow bad igu soo celin.
Caaqil, anigu laftirkayga mashquul baan ahay oo maanta weli safar baan sii gelayaayo, waan mashquulayaa. Marka haddaan xoogaa 10 daqiiqo helay, gabadha cabashadeedana cabasho taalo weeye oo haddeertaan hor taalo weeye. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, gabadha ilmaha ma ku biishaa mise kuma biishid?
War aan soo wada hadalno, rag baan la fadhiyaa baan kuliye.
Maa ka kacdi ragga oo yaro meel jaanisna siisi haddaa jaanis haysid, caaqil?
Maya, rag madaxaan la fadhiyaaye, hadhow aan kugu soo celiyo.
Haye.
Haya.
Maqlaysaa, Ozil? Ninkan hadduu soo waada xildhibaankiisii baa Barka Batura baan ku iri, Barka Batun baa lasoo qabanaya aysana inaad kasoo karbaxo iman.
May arrintaas haddii hadeertaanba arrintaas gabadhan dulman oo dhibaataysan biilkeediiba u baahan tahay, beesha ma dhiban haddaa soo qabsanaysaan oo arrintaa bahalkeynaysaan ma kulaaleyno, laakiin inaad anagu deganaanteeda inay ahaataa fiican, laakiin haddii la kulaalo dab iyo naar bay noqonaysaa. Lucas waa kugu soo wareejiyey.
Teli bitela la ya bitela okay.
Reer 50 City mudgal. Lucas, may maqlaysaa? TikTokiisa maxaa ku qoran caaqilka? Muna ka soo bax mudka.
Waan kuu soo sheergareeyey.
Beenay soo shargaraysa.
Waan kuu soo sheergareeyey, adiga 50 Cent eega.
Caaqilka good.
Waa gelayaay.
Hadda day marka intaan waco haddana day kaala khasab imow inaan isfahmi weynaan ka baqayaa de. Maxaa xala marka?
Waad saaran tahay dhe, dacwaa lagaa yahay dheemow.
Haye, saas day, laakiin inuu ninkii un inuu sii dido mooye, ma socodkiisa ugu daarnaa?
Wuu imanayaa mana qofbaa necee, qofbaa jecel sharaftiisa. TikTok baad saaran tahay dheh, codadkaagina waa la dhegeysanayaa, imow.
Ii soo qaadan. Raggadana ii soo qaad.
Sig anaa wacaye. Ina Maxamed nambarka ka wacd ii soo dir.
Ozil, waxaad samaysaa, eeg, ninkan waa nin xasuunaasa, ma garatay? Ninka saa u hadleeyey caqiilnimada iyo sandalanimadu sheeganaya lagaa xaalufinaya dhe, koofiyada dhacday dhe, codadkaagi baa lahayaa dhe, 10,000 oo qof baa ku dhegaysanaysaa, meeshaad joogtidna waa Hargeysa dhe, ma garatay? Xildhibaankaagana waan wada hadlay, runta u sheeg baan kura, cagaha dhulka uga qaad baan kura. Waa beentii buu qayilayaayo, guri buu fadhiyaa kale xilligan. Ninkan weji male ninkan saa
Waa meeqa sac Soomaaliya?
Dee 4:40 bay u tahay, waa xilligii.
Okay, Haddii iyadu iyo adigu gabadhan hadday wacdo ka warrama oo ana maqashiiso, speaker furato ee tiraahdo, "Walaalow, aniga xitaa ummadii kugu dacweeyey, ilmaha maxaa usoo biilan weeday?" Bal markaas hadduu cayto ma aan aragno. Bal Faa'iise Maxamedey, bal wac Sadiiq, wac.
Maqlaysa.
Ha.
Haye.
Wac bal oo speakerka noo fur.
Hey, asxaan male ninkan waa in lala gogo'abaan ku waa cimaamada laga ridaa.
Ha. Bal gabadhaas hadda qaabka xaqaagana dhacso gabarey.
Hey, anaa kuu helinayna si adag u hadal weliba.
Aamusaye.
Haye.
Ina Maxamed noowac marka.
Ka wacaysaa khadkana lacag kuma jirto, caadi u wacbaaye.
Wuu fadhiyaa.
See khadka u fadhiyaa?
Ma fadhiya, caadi u caadi.
Ma fadhiya khadka, annagaaba khadkiisa aragnay. See khadka ma fadhiya, caadi koolka caadiga ka wacba ku leenahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Koolka caadiga ka waca telesomt.
Caadi u Ma fadhiya miyaa? Ma fadhiya.
Ma fadhiyo WhatsAppka, ma fadhiyo, ma fadhiyo.
Fadhiyo wasaniga.
Ilayo ballaafada.
Ma fadhiyo codka caadi lambarka.
Koolka caadiga ka wac adeer. Alle gabadhan waa iska maskiin.
Xidha maxaan ka wacaa?
Waa gabadha dee, gabadha kula joogta muna moobeelkeedii kale mee niclaheedii.
Iyo lambarkiisa.
Kaale gabarey, ninkan ma ninkii kugu horreeyey soo guursatay oo kugu dambeeyeyba?
Maya, laba ninna waa kala tagnay.
Laba nin?
Baa kala tagnay. Maya, nin hal nin baa kala tagnay.
Yuu ahaa kaasna?
Anaas buu ahaa.
Ma xanuunsan tahay adiga caafimaad ahaan se tahay?
Ma xanuunsan, waa caafimaad.
Maya, caafimaad waxaan ka wadaa dee maxaan ku idhaahdaa, sida xanuuno kale ma jira?
Waa mashquul, waa mashquulkaasi naga xidha munada mashquulkaasi.
Okay, ina Maxamed inoogu celo marka.
Kii kale keen. Kii kale. Kiisi kale keen. Kiisi.
Haa, qof baa laha soo qoray, haa, xoogaa maybe.
Xanuunkaas waa jira inanta, laakiin miskiinta jaanisku ku helay ayaa laga qabtay.
Haa.
Wuu xidhan yahay walaala, kaasina wuu xidhan yahay.
Ma haysaa, ma haysaa? Wuu dambeeyey miyaa?
Kii labaad
Dhegeyso, midka sideed sideedda u dambeysay ugu dambeeyadii soo diraysa ka wac.
Waa mashquul, ku celisa. Aami hadal fiirsan.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul.
Waa mashquul.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Mashquul hadee sida beriga mashquul kaaga xidhay.
Ina Maxamed may maqashaa? Bal kii hadeertaan iga qabtay igu celi, bal aan la hadlaa.
Halo.
Haa walaal, kanaa lambarkaagu?
Maya, waa Faysal.
Ya.
Qofka kulaalaya waa Faysal.
Waayo gabadha ila soo hadlaysaa?
Da waa Faysal.
Maya, kayda ila soo hadlaysay waayo.
Anaa kaa dacwooday.
Maxaad rabtaa?
Da anaa kaa dacwooday.
Ya.
Anaa dacwad kuu dhigay aniga.
Ku jar, ku jar.
Dacwad.
Maxaad iga soo qabanaysaa markaa adiga?
Waayo, se kuma dacwanayo.
Salaam waaye.
Yaa.
Ma ku jar, ku jar, ku jar, ku jar, ku jar. Gabadhan maskiin weyn, ma taqaano, ma hadalkii ma laha.
Maskaxda kadib la hadli karaysa.
Mar waa maskiin, mar waa maskiin.
Faa'isa mi maqlaysaa?
Maxay ku maagayeen baa la hadashay.
Oosir waxay rusul. Faa'isa mi maqlaysaa?
Haa.
Adiga ninka maxaa dhacay? Ma ka dhujanaysaa? Maxaa niiqatalays kaga dhigaysaa?
Waa laga fiican yahay waxaan yaalan.
Tan waa hal yaarad wey, waa dulman tahay gabadhan, waa nooca caruur way jiraan, caruurta saasoo kale way jiraan.
Niyo ninka wacaniyo nuskatiga adiga wacamayna Maxamed.
May, ku jar, ku jar, hawicin, hawicin, hawicin. Anaa wiilka wuu soo socdaa qolka, isagaa imaanaya, dacwadda uu kaa garbaxaya, koolka iisoo geli koolka anna.
Bal arrintan waxa sida saxda ah nooga sheego, haddii kale horta codadkii baa horta ku soo celinaynaa. Dhammaan codadkii ninkan uu ku hadlay baa horta rabnaa qaybtood inaan kusoo celinno. Waxyaabaha qaybtoodna waa ka boodboodayna annagoo bal dhowrayna waxyaabaha qaybtood.
Cad ku xaabo.
Labada sanaba saba kuma dhilaysatid Cergaabo.
Waxaa la hadlaa.
See nin kuu siiya.
Isug bal, isuga bal, aamo aamo aamo, gabaray adiga waa lagu maqlayaa.
Naagta sharaf iyo marwe ahi way timaadaa, u timaadaa ninkeeda, siilkii nadiifta way kala tagtay ee u keentaa biil biildama.
Heedha sugdee, waa Faysa iyo gabadha kale waa lin maqlaa, aamusa.
Ayadii ay baaliyo iimaanada.
Bal iimaan kale kulaha.
Labada sanaba saba kuma dhilaysatid Cergaabo. See biil kuu siiya. Naagta sharaf iyo marwe ahi way timaadaa, u timaadaa ninkeeda, siilkii nadiifta way kala tagtay ee u keentaa biil biildama. Fudadaada laga soo guraya ayadii ay baaliyo iimaanada.
Thank you Amra Beldash.
Ku yidhi, waxaan ku yidhi
Halkaana raaxa ka soo caaysa, bal gabadha ina dulmantaha fiiriya.
Waxaan ku yidhi dhalayo waxaan ku yidhi dhalayo ballaafada ee sixiroolayda ee biidhaqaataha ah, aniga ama aan sixir ku haysto ama aan jacayl ku haysto ama aan fool xumaado ama aan candho weynaado, adoo quruxdaas la gaari ma ku saaray horta sharmuuto gaariga saan kuu saaraad weligaan u saarnaanaysaa. Xaaraan yahay, xaaraanta dhashay yimidda ah.
Gaariga ay ku saartay waa maxay, Faysa?
Yaa walaal.
Gaarigay ku saartay waa maxay?
Gaadhiga da waa gaadhiga Ceergaabo, cid gaadhi kale maaha.
Gaariga ma sixir baa lagugu saaray?
Gaadhiga dayadaa ku tiri naagta sakaan bixi wuu yeeriyey timsnaa.
Miskiin. Ma haysaa isaga faamilkiisa nambaradiisa? Ma haysaa faamilkiisa?
Maayo.
Ya.
Ma hayo.
Mashquulinaya.
WhatsAppka number ku isticmaal, ii soo dirina Maxamede.
Waa kuu soo dirayas.
Maya, adiga maaha, adiga maaha adeer.
Haa.
Maaha.
May maqashaa?
Faisa
Oslo, may maqashaa? Oslo, may maqashaa?
Ha ha ha.
Oslo, may maqashaa? Horta gabadhan carruurta iska dheereedhe, kiiskeeda lama qaadi karee.
Carruurta iyaga in adeer, carruurta bal iska foge, waa runa.
Faraha gacan saka hooyo ha. Faraha.
Midda kalea kuu sheegayaa wax haa iska fogeydhe. Midda kalea kuu sheegayaa Oslo waxay tahay ninkii siiyey shalayta oo u arkay in adeerkiisa iyo Adeerkiisa keenda telefoonka, maxaa khaldan?
Walaalkeed, iyada walaalkeed. Haa.
Gabadha waxbay kala qarinaysaa.
Adiguna Adiguna soo dir, waxaa soo dirtaa wiilkii walaalkaaga ku bixiyey oo Sadiiq ku siiyey nambarka soo dir.
Maya, nin kaloo Adeerkiisa, nin adeerkiisa.
Miya haysaa nambarkeeda?
Ayada laftirkeeda waa la dhala soo maaha. Maxay isla duuduubaysaa naagtan? Naya, kiiskaagna si fiican loo galanaya, ka kac meesha naya, caruurtana naya iska habeenaya meel bax orod. Gabdhaha guriga malaha gabdho badan baa jooga, orod u dhiibo. Maxay la maqmaqan tahay? Waa run, waxay naagtan gaariga loo soo saaray qabtahay. Caadi bila, maxay tahay qofkan? Caruurta iska dheere oo meel fadhig abaaye.
Iska daa, iska daa, iska daa.
Dagaalna dhexda u xiro.
Dagaal ma garanayso, waa dagaalami leed iyadoo hooyadeed iyo aabeed lacay.
Ina Maxamed ma u dirtay mise u diraa?
Waan u diray Mustafa.
Waraaniyow, madhibaanka hoos jooga ee qolka daawanaya ee ninka garanaya, ninkan Sadiiq Mooge Cabdirasaaq baa la dhahaa. WhatsAppka iga soo waca guys. Ninkan inuu qolka yimaado uu garbaxo waa khasab. Marka WhatsAppka iga soo waca insha Allah.
Maxamed, nambarkan dambe ma aragtay WhatsApp 22-dii July baa ku dambeysay WhatsAppkan.
Laakiin mukolka caadiga ku qabanayo makan baa ina Maxamede, makan 88 u dambeeya.
Qolkan kaasoo qabanayaa.
Naga wacna bal.
Naafay.
Caaqiladii baaba gabdhaha ka ballaaranayaba.
Waxaad samaysaa, eeg, nambarkaaga intaad ka wacday, kaaga waa waxa weeye waa noon number, ma garatay? Ma arkayo, wuxuu ku moodayaa markaa sirdoonkaan ahayd saacadda laga bilaabo already xaruntan joogaan qaybta booliska laga soo dacweeyey kaale ku dheg nambarkaagana ma arkayo leene.
Dhibaatada jirto waxaa weyniyaho, dhibaatada jirto waxaa nambarkayga markuu rabana uu dhici, marka kalena ma dhacayo. Dee intaa ku nacaba intaas.
Okay.
Hadda bal waa wacaya arag, mar badanaa buu issoo tuuraya niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ka hadda waa issoo tuurayaa, moogtahay, anuu iska kayso tuuraa.
252 baad ka horreysanaysaa.
252, 252.
Okay. 63-gana ka horreysay inta iska ilowday.
25263.
Ninkan annaga maba ahaba la isoo qoray, luuqa laygu soo qoray adkaatay. Waxaa soo qabataa Ladnaan Caydiid, soo qabo.
Lanaan Cidiid ma midaa garanaysa?
I think lana waa musadariya dee, ma dhibaan maaha.
Hada lanaan waa musdiri lanaan.
Waryaa Osilo.
Haladna.
Iyo waan wala salaamaya dhammaantiin bay namada sharafta iyo hablahaba. De qolka Qolka yaan lanaga ridin walaalo, maxaa qolka anagu
Calaykum salaam, soo dhawow walaal.
Miyay kaa ridin? Miyay kaa ridin?
Wallahi inta laysoo qabta lay tuuray walaalo, wardadii igu soo qaldami dee.
Dad waalan. Dad waalan, dad waalan. Way ku ogyihiin, soo dhawow ee Ladnaan.
Waan ku salaamayaa walaalo.
Ladnaan, ninkan iga abdid gare.
Dee mooy manadi weydiin. Wallahi iga Waa ma dhibaan, waxaan u soo fuulay dimaashi waa beera inanta qabiilka sheegataan u dhaxay, anigu ma garata.
Maxaa meesha usoo fuusha marka? Haye.
Ah, okay.
Marka hadday
Sariirtii baa ku wadda.
Sariirtii baa i wadda, adkaatay oo fogaatay beebda wasteertaniye. Marka
Haddaba
dhiigaa boqoli tagay, dhiigaa boqoli tagay, umad Ilaahay muu siin, ma fahmaysaa?
Haye.
Inantu walaalo waa xanuunsanayseen kala garan maaye, xalkii adutii Ilaahay u daayo, ma garanaysaa?
Ilada Thank you guys. Haye.
Inantu marka waa miskiin walaalo, qofka miskiinkiina walaa dadka hadallada waxaan ku una jiran karayna wallaahi bilaa dhibkoogay qabaan. Inanta walaasheed baa wado imika caawinaysaba dee dhigadheeri gaadhigii la saaray xalkuu geeyey iyo wixii loo soo buriyey, inankana in la waraysto dee hal meel un lama waraysta weeyaan walaalo, ma garatay xildhibaanka
Ladnaan, ninka ma garanaysaa adiga cidduu yahay?
Ma inanku labadaba garan maayo dee, magacay sheegtaan baan usoo koray anigu meesha, ma garata? Inankuna waa madhibaan bay tii, inantuna waxay sheegataa naaso maaha.
Ah, may maaha baa la leeyahay, laakiin ayadaan weydiinayaa, sug.
Dee haddii Hargeysa asal basali labaduba hadday yihiin walaa waan garanayaa, anaa reer Hargeysa, laakiin
Lucas, ma maqlaysa aniga?
Lucas, anu waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, weligaa Lucas.
Hadal dee.
Okay, Sadiiqow, Sadiiqow, salaamu calaykum Sadiiq. Waraa Sadiiqow, waraa Sadiiqow, dhegeyso. Jiif caaqil baa isku sheegaysaa, saada xildhibaan Barkhad Batuun baa kaa mas-uula. Annagiiyo kula shaqaynayna oo codadkaagii adoo xeladaadii caayaya, hooyadeed caayaya, diintii caayaya, rasuulkii caayaya, in sirdoonka Somaliland aa u gudbin karna sooma ogid? Sooma ogin kartid? Waryaha, maxay tahay?
War waxaa waxeedii baa ku hayaa oy.
Haye, ii waran.
Waxa weye heedi ka badan baan ku hayaa.
Fayse Maxamed Ciise Xasan maxay ahayd? Meeqa carruur aynu ku haysaa? Haye.
Haye, dhegeyso.
Haye.
Mana maqlaysa anaga?
Haa.
Haye, la soo hadal. Waxaa ku yidhi.
Haa.
Hooyaday iyo dhilinimadeeda iyo kaalixaan ahay iyo qaraxaan ahay iyo intaas. War dee qof bilaadan marka iga deen weyday. Bilaadan baa haa, laakiin cayba iyada ii horeysay. Ma fahatay? Laba kuwa cod baan ku hayaa, kuu soo duubaya imiga.
Oo iyadu kuu soo dirtayba?
Oo iyadu caayso.
Oo istaagga ay kaa ridayso hooyada iyo aabbaha iyo marxuumiin dhintay iyo adiga ragnimadooda ay ku gafiisa haysa.
War hadda kuu soo diray WhatsAppka ii soo hor.
Dee WhatsAppkaaga xaggeen? WhatsAppkii 88 internet kuma jirtid, WhatsAppkii 99-ka kuma jirtid, xaggee baan kaala soo hadalnaa marka?
War hadda waan maqanay, waan maqanaye, waan caawa furayaaye. Ii soo
Ha TikTok dhegeyso, TikToka noogu kaalay oo sidai gabadhaasi kiiska u dhiibato codadkeeda ee hadda aan kuugu daari karno uu kani ka mid yahay Oo codadku xitaa aanan kala bahalkaysnayn.
WhatsAppkaaga.
Waa kan, kanaa ka mid a, dhegeyso.
Qumeye qumayadu dhashay naga tag. Suxul baa lagu soo isbixinay odayga magaaladaada ku
Ma u jeedaa? Waa adigiiyo bahalkaynaya. Iyadana codadkeeda saasoo kalaa loo rabaa. WhatsAppkaaga haddaa loo baahan yahay right now. WhatsApp internetka aad ka soo geli kartid iyo TikTok inaad timaadid. Sadiiq, TikTok waa leedahay, soo gal qolka, 4000 oo qof waa ku maqlaysay.
Waa TikTok waa xidhay lama joogo imiga, i dhegeyso.
Haye.
Caawa salaada maqrib iyo soo yaa furayaaye. Caawa salaada maqrib haddii alla inoo soo dirtay WhatsAppkaaga anaa kugu soo wada shubaye.
TikToka caawa maqribadii ma imaanaysaa?
War maqrib caawa waan maqanahay imiga, waan maqanahay. Isagaa ku maqanahay.
War Hargeysa joogta, anaa arkay inaa Hargeysa joogtid. Anigiibaa waxaa u shaqeeyaa, anigii locationkaagaan arkaa, Interpol baa u shaqeeyaa, soo ma ogid niyo? Adoo Hargeysa joogaa leedaa waa maqana, anuu locationkaaga arko. Meesha joogtid ma sheegaa? Meesha joogtid ma sheegaa?
War adeer, Nabi Maxamed ku salliniyo iyo mustabaajina, Nabi Maxamed ku salli.
Wasala alayhi wasalam, wasala alayhi wasalam. Adeer may, anigu waxaan rabaa inaa isdifaacdid, Sadiiqow, inaa isdifaacdid, inay codadka aa haysid aa soo dirtid, inaad hadda codadka WhatsApp intaad soo geshid soo dirtid.
War aniga Dhegeysanayo, lacag iyo hawlo kale oo la iigu taagan ayaan furayaaye. Caawa maqribkii la soo hadal.
Ah, akhribkii.
Hayde maqrib hal saaca ka dhiman.
Meesha saaran.
Haye.
Madhibaanka ciddi.
Laakiin jiif caaqil, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dhegayso caaqil, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan. Haddii aad ka garbaxaysid, sawirkana meesha waan ka qaadayaa, codadkaasna waa joojinayaa. Intaa codadka iga soo diraysid, haddii maqrib laga baxo aa codadka ii soo diri weydid oo aad TikTok noogu imaan weydid, gabadha arrinteeda gelina. Calayhi salaatu wasalaam.
Ku sheegatee.
Haye.
Qabiilkiisa noo weydii dayna.
Sadiiqoo, may maqashaa?
Wuu jaray.
Ku celi, ku celi, ku celi, qabiilkiisa saxda aana weydiinay. Inanku maaha Madhibaan baa la yidhi.
Ku celi, ku celi.
Waa madhibaane oo ninka isku cid tiraahdaa u dir ciyaalka cashadooda caawa $30 ka qaad hadda.
Sawkii uu baana lahaa.
Anigo five centi.
Hal ilma, hal ilma, hal ilma keliya ay haysaa moogta, ilma bas.
Gabray aamus, balladan aamus dee, wuu hadlayaa qofkee. La hadal bal.
Waryahe.
Ah.
Hadal si fiican oola hadal. Nimi bawle.
War heedhe Sadiiqoo, waxba ha qaylinana. Horta fiiri, kaalay, maado xiladaadii baahantaa, carruurtaadii baahan yihiin oo caytamaya oo jiif caaqila baa isla annagii noo goodinaysaa ilaa si wac noola hadal. War wacnaanta ka hadlaysa waa ku sidee?
Wareede wax ya.
War wacnaanta hooyada iyo aabbaha ka wasa adoo sharaabsan oo diinta iyo rasuulka ka hadlaysid. Caadi noola hadal, caadi noola hadal. Hadda codadka soo dir, hadda codadka soo dir. Ma aha, codadka hadda soo dir, right now baa loo baahan yahay. Dhegeyso, kama taageero dhankan codadkiisa waa hala duubo, sawirada lagu soo dejiyo.
Maxaa sheekada u fogeysay? Maxaa u kulaysay hadda?
Hadda maqrib yaa sugaya inaad maqribkiisa la sugaysa si lagu sugo.
Dee maya, waa soo waa kee aniga anaa la hadli lahaaye, ninkan aan keenno meesha.
Ninkan hadda waa imaanaya, laakiin waa dee saacad kadib buu ii dee isagaa imaanaya ninkan.
Maya, hadda anaa keenaya. Ina Axmeday ku celi taleefonka inaad anaa la hadlayo, ku celi taleefonka.
Waree luulkaasoo sodigii shakina geliya yidhi Madhibaan maaha inanku.
Maba aha baa la leeyahay.
War wuu yahay, war wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay, haku khalkhalna, wuu yahay wallah.
Hadhe Lukasow.
Ah.
Ninkan waa asal Hargeysa, annagaa garanayna inaad
Okay.
Annagaa garanayna.
Maxamed, soo celi, ha ku celisay hal mar. Annagaa keenayna, runta u sheegayna.
Inanka yidhi waan garanayaa ayaa waa xaafadooda ii sheeg walaalo haddaad garanaysid.
Yaa walaal.
Inanka lambarkiisa miyaa rabtaa?
U sheeg haaye.
Hayee, sugan kusoo saaraya.
Muuse Xasan yaa weeye? Yari sugladnaan ilaandher ideg. Muuse Xasan, Muuse Xasan soo qabta bal. Kaale, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo raaxa nambarkeeda soo dir. Ninkan hooyadii nambarka samaysa iyo dadkiisa nambarkadays.
Kuwa hooyis way dhimatay, abisna way dhimatay. Gabadh adeer u yahay oo Nimco la dhaho, WhatsAppkeedana waa hayaa.
Adeer wuxuu u yahay oo waalid u yahay waxba kamay qaban karaan isaga, wax wax u ah maysan jirin.
Niman ma garanayo, niman
Okay, adiga walaalkaa, okay, adiga walaalkaa kii kugu daray isaga nool yahay walaalkaa?
Wuu jooga, haa.
Nambarkiisa walaalkaa ii sheeg. Ina Maxamed usoo dir Nuskafee.
WhatsApp male de waa uu ku hadal.
Da WhatsApp male.
Okay, koolka caadiga afka iga sheeg. Ina Maxamed ii wac, afka iga sheeg.
Dee u qor.
Afka nooga sheeg, afka nooga yeeri, nooga yeeri, afka nooga yeeri.
Walaal, waxa weeye 49.
49, haye. 06349, haye. Ina Maxamed ma joogtaa?
Haa, waa Muna Maxamed kula hadlaysay, 49.
06349, haye.
Oslo ka daayo, ha soo qoraan, ha soo qoraan, ha soo qoraan.
Ma usoo qoraan baa leedahay? U qor waayo Nuskafee.
Ha soo qoraan, waa la garaacaya hoosta dadka garaacaya.
Adiga laba mid baa annaga u door le. Haddii kiiskaasaas la sugeyno oo maqribkaas la sugeynana waa goonideeda dee.
Qortee.
Laakiin codod keliyaan soo dirayaa buu yidhaa. There's no there is ma codod unbuu soo dirayaa buu yidhi.
Keenaan isla aragno mogta waayo Oslo waa TikToker, hadduu soo gelaya mogta wuu fahmaya, waxaa lagu yaqaanaa.
Nambarkiisaan baaraya Saalaxow, waxaan kasoo dhex saaraya faamilkiisa, anaa dad kasoo saaraya because of qoftan xoogaa xaqeeda. Okay, Lucas, arrintan ma kugu wareejiyaaba, mabala degtaa, ma 300 bixisaa ruulka martaa?
Maya, anaa keenayeen. Ina Maxamed, ninka hal mar ii wac. Ina Maxamed, hal mar ninka ii wac. Gabadhana muud geliya.
Lucas udiyo marka Lucas oo la hadal.
Ina Maxamed, hal mar ninka ii wac.
Okay.
Ha, ina Maxamed, ninka hal mar wac. Ina Maxamed, ma joogtaa?
Joogaa.
Hal mar iigu cel abaya. Thank you.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul. Fadlan.
Sii celinaya kadib mid ka soo baxaya Sheekh Lucas.
Lambarkiisa kool caadiyo wataa, soo maaha?
Niyo horta fiiri, Aniga mid anaa inii sheegaya.
Kool caadi.
Ina Maxamed.
Dhegeyso.
Maya, anaa wacay Oslo, lambarkayga Jarmalka wacaya.
Maya. Adiga adiga Hadda gabadhan iyadaa dulmana, maxaa ninka hadda loo wacaya?
Lambarkiisa ii soo diray.
What's the purpose ninka adiga ku wacanaysaa?
Inaad ninkan waa inaan keennaa dee dulmigu, inaad ninkan waa inaan keennaa dulmigu gabadha u geysta, waa inuu caddeeyaa dee.
Dulmigu gabadha u geystay inuu caddeeyo, dulmigu gabadha u geystay maxaa ka maqan?
Gabadha
Dulmigu gabadha u geystay waaba la wada arkaayo, ummadii oo dhan baa aragtay.
Maxaan samaynaa markiiska? Ma soo afjarnaa marka? Inaga soo gabagabeeya marka, waayahay.
Maya, inay codadkiisa hal cod aan qarinaya ma lahan.
Gabar baa
Magaciisaan kusoo dulqorayaa, hal mar wada duuba dhammaantiinba. Horta sug, aawe sawirkan soo saaray? Anaa aqaan weliba. Haa, kale magaciisoo dhammaystiran baan ku qorayaa weliba. Magaca waxaa la yidhaahdaa haa, sug, magaciisii meya? Haa, ninkan waxaa la yidhahdaa Caaqil Sadiiq Ismaaciil Cawaale Caateeye. Adeer, waxa keliya fiiri, maxma kuu sheega gabarey, ninkan Barkhad Batuun baa xitaa saadkiisa maaragtay dami waxaa ka ah Barkhad Batuun baa ka ah. Arrintaada iyo dhibaatadaada iyo ninkan wuxuu kugu sameeyey xildhibaanka u gudbi. Ceeb iyo musiibana waxaa ugu filan ninkan codadkiisa iyo wuxuu kula hadlay xeeladiisa. Arrintaanaaba xaalba u baahanba oo ma dhibaan oo dhan hadday iska soo waaqsadaan aysan baalkeynayn.
Maya, anaa gelay, anaa gelay.
Codkoonan Codadkoonan codna laga jareen Codadkoonan codna laga jareen.
Oslo, anaa gelaya.
Kulligood wada duuba, muud gala idinkuna, straight way waa sii daynaya codadkoo dhan.
Iina soo dir, Oslo, ii soo dir.
Waana kuu soo dirayaa.
Ii soo dir gabadhan meelaan kala xiriiro iyo asaga meelaan kala xiriirina ii soo dir rinood.
Badlaysatid Ceerigaabo see beel kuu siiya? Naagta sharaf iyo marwe ahi way timaadaa, u timaadaa ninkeeda, siilkii nadiifta way kala tagtay ee u keentaa biil. Biilka maa fudadaada laga soo guraya ayadii ay baaliyo iimaankala. Taana fataaladi dhashaye. Warshadu cabaadi jirtay kaga cabaadiyo ma soo diray warqadan iyow waad ilaha gaarigay soo saaree ka soo bax, ka soo bax, haddii kalena dalqadeeda ku dhilayso haddii
Adaa fataala fataaladi dhashaye, kaalixadii kaalixadu dhashay orda naga tag, dhilay dhiladu dhashay sharmuutay, adigaa sharmuutay, kaalixadii nacalaadiyo hooyadaaba ku yaal, kaalixadii kaalixadu dhashay.
Warqadan iyow waad ilaha gaarigay soo saaree ka soo bax, ka soo bax, haddii kalena dalqadeeda ku dhilayso, haddii kalena halkaa fadhi. Waan haystaa dhinacyadana wiiga yaallaa, ta dhaxadda ku dhimanaysa waa adiga, aday ku taalla.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fayse Maxamed kumee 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 kumee, riyada xarunta bisa ku hayaa kumee. Na adaa fataala fataaladi dhashaye, kaalixadii kaalixadu dhashay orda naga tag, dhilay dhiladu dhashay sharmuutay, naga tag, adigaa sharmuutay, kaalixadii nacalaadiyo hooyadaaba ku yaal.
Saad u cabaadi jirtay.
Orda naga tag, kaalixadii naanaga tag, adigaa sharmuutay, kaalixadii nacalaadiyo hooyadaaba ku yaal, xadii kaalixadu dhashay.
Kaga cabaadiyo ma soo diray warqadan iyow waad haystaa dhinacyadana wiiga yaallaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalla, nabad.
Gadhlay dhiladu dhashay, nacalaadiyo hooyadaa iyo yibirta tahayba ku yaal, caadaqaadadii caadaqaadadu dhashay la nabadgeli dhalaye oo ceergaa wax kuwasa ka doono. Nacalaadiyo wixii ku dhalayba ku yaalla, xaaraaya xaaraad dhashay, la nabadgeli ku nacnayna nabadgeli uf nacalaabaa jinaabada kaga yaalla, la nabadgeli dhala yahay sumbada ah sumbadu dhashay.
Waryax ma kuu sheega, 2 sano waxba ima siin, 2 sano waxba ima tarteed, biil ima siisay. Warqadeeda maxaa kugu dhijiyay? Warqadeeda sii. Yaa qurun baa tahay, fitaal baa tahay, haddana ma ku leeyahaye. Naga nacaayaysa miyaa? Naga nacaayaysa, nagana ku caayana, maa afka bari ku haystaa waryaa.
Kuma dhilaysatid Ceerigaabo see meel kuu siiya? Naagta sharaf iyo marwe ahi way timaadaa, u timaadaa ninkeeda. Aabbaha caay, nacalla aabbahaagi todobaad ku yaalla, lagu dhashay hana caayin, nacallaa wasiida ku yaalla, bahali tiibeeda qabta, hana caayin, nacallaa wasiida ku yaalla, aabbahay baad garanaysaa, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Araxa waxaa dhilada samaysanay bilaa akhlaaqda ah, maxaa yaa dhalay?
Halkaa waxaa ka cad iyadaa caada ninka aabihi, isagii waxay ka cawanay waa lay cay.
Dooradii silkaas anigood iga ogaaye.
Arma sug sug bal waxba.
Nacallaa aabbahay ku yaal.
Waa kan.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo yibirta tahaye caada qaadad. Naga tag, doqon baa tahay, naga tag daba. Anigu fidna ma qabo, waxna ma qabo, alxamdulilah, waan caafimaad qabaayo. Dadaaba nacalaadiyo hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo yibirta tahaye caada qaadadaaba nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalla nabadgeli. Taleefankagana soo qaraaci, dhilaya dhiladu dhashay ha soo qaraaci, sharmutayay siibka cambaarta ku leh hana soo qaraacin, wasiirta aabbaha ka wata. Waxaan dhilada maxay ahayd? Waxaan caydaba dhilada siilkii nadiif labada sanaba saba kuma Mahana cayna aabbaha.
Waxaan cadalo kortaydan waxani waa maxay?
Waa caaqil dhan, waa jiif caaqil dhan weeye suldaamad.
Ma gabadhan caayaya?
aabbaha
Gabadhan u tirinaya.
Waanu qaba miya?
Wuu furay.
Ah, balaayo ku dhacday.
Laba nagu horeysay afka iyo siilku isleeyahay hooyada iyo dhiladii ku dhashay iyo yibirta tahaye caada qaadadaaba nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalla nabad. Toqon baa tahay, hana caayin, annaguna ku caayin mina, naga tag. Ana dooradii silka kaas anigu adiga ogaaye, anigu fidna ma qabo, waxna ma qabo, alxamdulilah, waan caafimaad qabaaye. Wati doorada ay ku siilka ku soo saarneen doorada lilayahay maxishootadii ani waalid caayi maaye ee sharmuutada siilka qallucday ee dhilada ah.
Ku qalloocis.
Orcogaba lagu siiya walba lagu
Quraan baa u daara, quraan baa u daara, mike waa la wataa.
Waa weliga waxaan kala soo maxay arage.
Waa kiiskii loogu daray abid aragna.
Allah baayo hogayey. Warya ninkaas reer magaal baa soo ahaa.
Ninkaas reer magaal buu ahaa, weligaa ku gaaray, codadka waa soo socdaan.
Ninka masixiraala maxaa doorada u geeyey?
Beerahaasaa lagugu siiyey, waadiga xirsane.
Maya, gabadha ma wuxuu mooda doorada gurigeedii macallaa
Weere sug, codadkana la duubayaa, sug.
Banaa wadiga xirsane, beerahaasaa lagugu siiyey, waadiga xirsane. Uf, urayso kaalixadii kaalixadu dhashay taasaa kugu siiyey badogey.
Weere mudgal, weere mudgal.
Urayso.
Adarad dhereerka iska tiro, dhimashada lagu qaatay roodhad godka xabaasha gal.
Si u jawaabaysa dee, codadkeeda qeyb baa maqan qoftan.
Ma gabadhan oo
Ma garatay? Qofka ku hadlayana waa yaabaysaa. Ta kale nin kalaa gabadha soo
Luqada qubaha qumaya qumayadu dhashay naga tag.
Laakiin codad bay ka rabtaa ninka.
Anigu soo asbixine orada magaaladaada ku fasaxe kii ku doonaabaha kuwase u tag odhadaa xaga bilaa akhlaaqda iyo bilaa dhaqanka ah ee waaliday fataalow dhale annaga adaa fataalada qulubadii baastaradii.
Adiga guskii waa igama liidatid.
Okay, naagtan dambe oo caytamaysana waxaa la yidhahdaa Raaxo, waa naagta labaad oo waa naagta labaad oo uu la qabo ay tirahda gabadhan waa sixirolad weeye tanna.
Guski ama Ama aan ka dhargi waayo ama aan ka dhargo, haddaan gaari ku saaray oo guskaad ogtid u weynaa oo u buurnaa oo u macaanaa, yaa aan kaa dhaqaajiyaan gaari kaa saaray anigii adigaa naaga anibaa qaba, mid tuuraa qaba, mid cilanaa qaba, naagaa dhilo muxuu sheegaa? Waxaan kuu sheegaa kala warwareegin, taleefonkan anaa haysta, taleefonkan isaga ma haysto marka.
Codad cusuba iyadu leedahay baan kuu soo diray.
Naagtan miyuu qabaa kale?
Naagtan kale wuu qabaa, haa.
Okay, naya kaale xado iyo dhiloodin baa gabadha helay.
Adhama aan dhamaysta codka, suga.
Soo garaacdaya ku caawiya dalan weeyaan sharmuutadii nabadda ah ee guskusuuca lama hore guriga wax tuura iyo wax gaaban iyo wax inana unba weligaa inoo ku geli jiray. Markaad alaabtan dhalayska aragta iimaanka kaa raaca, iimaanka isku jalis kan 30 sano, 30 sano hayaa kan sharmuuta dhila yibriya yibirtu dhashay asabada iyada iska daa, adige isaga iska daa, asabada reer cawaala macalin ay ka tahay maantu magaa awoogay ma awoogay caateeye mataqaanidii yibriyey awoogay caateeye ka dhaariye reer muudeen yibre inay guursadaan yibriyey abaha asalkiisu.
Taya kuwas kaalaxad kaalaxad dhashay.
Waxaan ku yidhi
Way imaanaysaa, sugna, qofkan qof la heli karo wuu yahay moogta, ilaa waa la ahay weli.
Leeyahay ballaafada ee sixirooleyda ee biidhaqaataha, aniga ama aan sixir ku haysto ama aan jacayl ku haysto ama aan fool xumaado ama aan candho weynaado, adoo quruxdaas la gaari ma ku saaray horta sharmuuto gaariga saan kuu saaraad weligaana u saarnaanaysaa.
Soo saar Suldaan, tan soo saar.
Baastariya waa baast.
Naanada taleefonka dhilaydhiladu dhashay dhacalaadiyo hooyada.
Wareex ma kuu sheega, 2 sano waxay maseen 2 sano wuxuu
Labada sanaba sano kuma dhilaysatid Cergaabo, see meel kuu siiyaa? Mahanacayn aabbaha cay nacalla aabbaha naagta sharaf iyo marwe.
Waxba ima tagteed, biil ima siisa, warqadeed maxaa kugu dhijiyeen? Warqadeeda siin yaa qurun baa tahay fitaal.
Sawirkii raaxo ma ii soo dirtay?
Yaa.
Hooyada iyo dhiladii ku dhashay.
Maya manaalay, ninka gabadha wuxuu yiri bahalkaaga ambarkaaga dooraa ku xarootay doorada dooraas oo ku ciyaaraysay.
Waxaas caayo maxaa kaa yeesay? Warqadeeda ma siisid. Yaa Si sharafaa loo kala tagaayo.
Xasaado daro maaha.
Ayada iyo aflagaadada maxaa kuu keenaya?
Suga haddee codad cusub baa shidanaya naga suga.
Ma kuu sheegaa waxaas caayo maxaa kaa yeesay?
Daweero.
Warqadeeda ma siisid.
Waa cod cusub weero muudgal.
Iyo yibirta tahay.
Yaa wax ma kuu sheegaa?
Waa iyada.
Waxaas caayo maxaa kaa yeesay? Warqadeeda ma siisid. Yaa si sharafaa loo kala tagaayo, cayada iyo aflagaadada maxaa kuu keenaya? Nada hooyada iyo aabaha waa caayaya, cayda anna waa ku caayayaay. Waxaad iska dhigaysaa waxma nimaanka guriga waa fataal baa tahay, khasiis baa tahay, dhilay baa tahay, anaa hana caayin, wasakh iyo wasaqaaday fataal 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 ku haday. Suuq baa marinaa, naga suuq baa marinaa. Fataal baa tahay, dhilay baa tahay, khasiis baa tahay. Suuq baa marinaa heeya haweenku haada fataalka fataal baa tahay. Suuq baa marinaa, fataal ya waa fataal dhulayga aan dhulay lagu haada khasiiska.
Aywa, marka isdhahday way iskala bixisay, saas gabadha waa caytanta. Markaan isnarey way iskala bixisay oo codad kala soo dirso, saas gabadha waa caytanta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Okay, waxaan rabaa raaxa sawirkeeda ma ii soo dirtaan? Raaxa ilmahan in adeer naga leex.
Ma si walaal ka leexi kamarada yaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaasaa yeeli waa jiif caaqil, waa caaqil wey ninka.
Caaqil maahe, waa xaaraamiga reerka caaqil kula.
Jiif caaqil wey.
Caaqila.
Weliba saadiisa waxaa mas-uulka ah oo damiinka ah xildhibaan Barkhad Batuun baa damiinka ka waran. Waa xildhibaan Barkhad Batuun haddii la weydiiye ma garanaysaa maka dhanka annagaa screenshotka soo qaadan, xildhibaan Barkhad Batuun baa damiinka ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waana madhibaan ninku, waa madhibaan, gabadhan waa madhibaan, naagta kaloo sixirooleyda ay sheegaysa waa madhibaan, wuxuba waa wada madhibaan. Adeer fiiri adiga gabadh in adeer hadda qofaan in adeer qofaan hadli karin iyadiina ma hadli karto naagta.
Maqlayaasha Dooxa Hargeysa mise qofku.
Naagtaana ma hadli karto niyo dhibaataan haysta. Raaxa sawirkeeda ma haysaa?
Miyaad wacdeen akhrisnaaska?
Waan wacahaa, wuxuu yidhaahday maqribkii baan anna codad kuusoo diray amba oo cayado biira waa sugi waayey, waa ka xira.
Haa.
Laakiin iyadaa laga rabaa nambarkii, ma haysaa raaxa nambarkeeda?
Lambar bay ii soo dirtay, yaa la dhaweydii.
Nambarkii yaa hadda muud bay ku jirtaa dee gabadha.
Waa kii walaalkeed baan malanayaa Nuskafee.
Kii walaalkeedna waa la rabaa haa. Kii walaalkeed haddii kaakii kuusoo dirtay nin Maxamed igu dar. Muudka ka soo bax, sidii muudka uga soo bax munoy. Waa kaa muudka ka soo bax kuusoo diree taan aan taabo. In adeeray adigaa hadli kare, in adeeray gabadhan ma hadli karta, adaa la dhashaye. In adeeray si anaguna wax u fahamno.
Bal maxay tahay qofta saan loo caayayo, xitaa aanan dhooqaysan karin, xitaa ninkii aanan kelmad iska riixa ku dhihi karin,